Nacam.
Xildhibaan kuma le. Fahad Yaasiinna xildhibaan xoogow haystaa, Jidla Soomaaliya ugama badna, waa nimanka Ugundhabaa, ma garatay, oo Jajeele la dhashay. Labadoodaba buur u kula xuduuddaasi wada degan yihiin, ma garatay? Waxaan rabaa marka wiilkaasi Jidle waxba ma halaynin, maxaa yeelay Caliyare caawa hadduu Farmaajo tago bini aadan caadi u noqonaa, ma la socotaa? Haddii caawa Caliyare tago bini aadan caadi u noqonaa. Annaka caawa qofkaan u doodayno horta qof sida Caliyare camal Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u shaqaysay eed, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay gabadhaas wixii ku dhacay ayaa waxay saameynayaan gabdhaha Hawiyo hadda laga keenay Turkiga, ma garatay, surwaalada wata.
May, absolute, waa saameynaya.
Fiiri, Gabdhahaas hadda mar dhow waa la qaban doonaa iyadoo Hawiyo lagu qancinayo in Shabaab ou gowracay gabadhii kale, maxaa yeelay gabadhan waxay haysatay fursado badan ay ku dhuumato, gabadhan Ikraan Tahliila. Haddii Faa'isoy aad ogaan lahayd qof nabad sugid la shaqeeyo Muqdisho jooga, haddaad ogaa lahayd sida taxadar oo ugu jiro, haddaad ogaa lahayd sida dadka saaxiib meelaha ou seexdo, haddaad ogaa lahayd, ma Fahad Yaasiin iyo dadkiisu caawa nagama gadeen in Ikraan Tahliil Shabaab ay raacday gaari Shabaab, maba laga yaabo. Fiiri, xataa askariga caadiga waxaan soo rag saaxiibaday aniga caadiga ayaa islaan soo aada as waxbad kurida bug, maxaa waaye, indha shareeray wadatay. Meesha ay ka soo baxaysaa waxay tahay jid ka soo baxa Bakaaraha oo xilligaas lasoo mari jiray oo madaxtooyada xaggeeda laga fuulo Sayidka. Markaasi wiilkii aragtay adeerkeeda, markaasi waa eedihiis aabihiis la dhalatay. Eedo markaas waxaa bad bub intu ku siiyey oo halkaas ka dhex bixiyey maradeedii, ma garat? Eedda tuugii aniga sukay qarxin maradii weji ka furto. Waa askari caadiga, maaha nabad sugid ya. Gabadhaa intaas make up soo marsatay, ay soo degtay, ay gaari soo raacday. Fiiri, waxaana lagu sameeyey waxa soo socdaa ka daran. Waxa dhintay Ikraan maaha ee waxa dhintay xurumaadkii dadka Hawiye. Xurumaadna waxa la gabdhahoo la ilaashado. Meeshana laku dhuftay waxay tahay meel ka xeel dheer. Marka Hawiye wuxuu ku caayi jiray dada, wuxuu ku caayi jiray magaaladaas gabaraa lagu kufsaday, ummad dhamaa la kufsaday, mana ka hadlayno. Ka war walaali macali.
Ahaa, laakiin problemka jira horta an waxaan is leeyahay horta dhibta Ilaahay subxaana qaadir ahaa ummadeena ha ka saaro, khaasatan dhibka ugu weyn oo Soomaaliya ka jira waa beesha Hawiye, xaqiiqda marka Jamaalow laga hadlo. Marka annagu intaanan dad kale la xisaabtamin, dadkan bahaahinka ah oo lagu shaqaysanayo oo annaga magac ahaana sheeganahaya, falankeeda hala qabto, maskaxdeeda sida loo toosin lahaa. Haddii aynan wax toosayna, dee hadda dadkan xoolaha ha kala magaalaysteenoo ma aragtay, naagtuna nin kaloo wax nool ka dhalaya ha guursato, ninkuna naag kaloo wax dhalahaya ha guursato, because dadka lagu leeyahay waa lagu shaqaysto wada bahda dilan annagay noqdeen. Marka kugu dhimay oo kugu dhimay waa xanuun wey. Waxa kuusoo hartay Fahad Yaasiin.
Gabadh le abay waa ku daynaa.
Waxay aan dhamaysto. Fahad Yaasiin inuu dembileyahay caawa sawir laga keenay baan arkay. Dhagarqabo horta dhulka waxaa la yidhi dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, oo inuu dhagarqabo yahay sawirkay ka muuqata, isagoo overweight oo dhibana noolayn, maskixiyan iyo caqli ahaan iyo damiir ahaanna anigu qof nool uguma jeedin sawirkaas aan arkay. Sac caadiya oo surwaal iyo shaati loo soo xiray oo gebigiisuba dawaqsano aslada kaniiniyaal buu ka dhargay buu ahaa. Yacni nisada laftigeeda xaaraamiyiintan waa ku jiraan dadkeenaahi, gorgorkana kama maqna. Marka kuwaan lagu shaqaysanhaya waaba garana afarta jeeblayaasha ah. Dee wax kaloo nool meesha ma jiraan miya? Maxay tahay dadku ma dad sixran baa? Teeda kale oo nabadoonada beesha ee beel ahaan anaga nagu matalo beesha Hawiye, lixaadka Allaha ka jaree, marka kaleba oo lacagta la siiyo waa naaclayihiin, tiifiyada waa taagan yihiin. Gabarna wax laga kaftamo iyo wax laga xisa iyo laga hadla midna ma ahane. Waxaa aamusiyey ay u hadli waayeen, ay meel u imaan waayeen maxay tahay? Teeda labaad, gabadhan xildhibaanaa matala oo ugu jira, maxay ahayd taayay, federaalka ugu jira, xildhibaanadoodiina waa ina jeeso oo miiran wey. Maanta haddii la yidhaahdo qof Hawiyaa cay oo ama Abgaal cay ama Habargidir cay ama wax ka sheegda, kuraastay soo fariisanaya. Marka ina adeeroo dulmi aan annaga ahayn haddaan Hawiyanahay ma jiro. Maskixiyan dad laga haystaannahay, damiir ahaan dad laga haystaannahay, dad Ilaahay quwad iyo maal iyo dhaqaale intaba siiye intana tusi waaye baana. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya dad caqliga laga wada haysta weye. Marka caruurihiina dambe oo idiin dhalanhaya dadkan waa in lagu baraarujiyo, Jamaalow, inay ilmahooda ay yacni tababaraan.
Waa Faiso ku salaamaya. Gabagabadii waxaan rabaa inaan macnaha isla qaadano kelmadda la yidhaahdo Caawa yaa u baahan cadaalad iyo qalbiga in loo qaboojiyo, Ikraan mise hooyadeed?
Dadka hooyadeed baa u baahan. Ikraan waa dhimatay, qof dhintana cadaalad uma baahna. Cadaaladii Rabbi bay u dhamaatay, shaqo kuma le. Adduunka kuwa ku nool baa cadaalad u baahan.
Okay, taas aan isla qaadana. Carafay, soo bilaab inaad iisoo qortid inaad dhahdid Qaali Guhaada cadaalad u baahan bes. Dadkii waxay ku leeyihiin Ikraan Tahliil cadaaladay rabtaa. Fiir, qofkii ku dilwaaba kugu qoslaaba, markii wuxuu arkay inaa xoolo tahay.
Absolute, ha, cadaalad uma baahna, way dhimata. Dadka nool baa cadaalad u baahan.
Oo murugsan.
Baa u baahan, adigaa u baahan oo anigaa u baahan, ummadda nool baa u baahan. Intaa reerkeena waa in la fahansiiyo.
Waa mahadsantahay walaashii macaan, ku salaamiya. Waxaan rabaa inaan dhaho, inaan la hadlo mar labaad dadka Hawiye. Walaalayaal, waxaa la dilay nin la yidhaahdo Maraykan oo madow oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa nin madow oo la yidhahdo hebel, maaragtay, Black Lives Matter loo bixiyey, hebel Weather, maxaa la dhahaa, Mike Weather iyo wax waa ma aqaani, George Floyd nin la dilay. Dadkii Madoobay Maraykanka joogay maxay dheheen? George Floyd cadaalad rabaa may dheheen? Hawiye saddex mara ugu celinaa. George Floyd cadaaladu rabaa may dheheen, mise waxay dheheen Black Lives Matter? Ayakaa iska hadlay, Black Lives Matter, Black Lives Matter. Waxaa ka habboon intii la dhihi lahaa Ikraan Tahliil cadaaladii rabtaa, Hawiya life is matter, Hawiya life is. Fiiri, bini aadam waaye kuwa Maraykanka jooga, kuwa Maraykanka jooga bini aadam waaye, kuwa Maraykanka jooga bini aadam waaye. Odayaalay qabaan, dhalinyaro caqli lehay qabaan, waa dhiiran yihiin. Gabdhaha madowga Black Americanka aad ay u firfircoon yihiin, ilaa la gaaray haddeertaan qof madow ah haddii askari caddaan uu istaag yidhaahdo, 200 oo madow waa kusoo leexanaya. Ya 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 ya, kow kow kow, maxaa ka rabtaana, maxaa ka rabtaana? Saasay leeyihiin. Hawiye waxay ku leeyihiin, haddii Hawiye uu Maraykanka joogi lahaa oo George Floyd laga dili lahaa, waxay dhihi lahaayeen, Hawiye waxay dhihi lahaayeen, "George Floyd needs just, George Floyd wants justice, George Floyd needs justice," saasay dhihi lahaayeen. Mana rabo George Floyd, waa dhintay. Waxaa cadaaladda raba oo dhulka ku dhacay oo in lasoo qaado u baahan oo in la badbaadiyo u baahan ma ahayn George Floyd, waxay ahayd dadkii madoobaayay ka dambeeyey. Black Lives Matter, Hawiya life is matter way. Hadda marka gabdhaha Hawiye xaaladooda waxay u baahanta waa ibr waay. Qaali Guhaad life is matter waay. Qaali Guhaad life is matter, Qaali Guhaad life is matter. Qaali Guhaaday ilmaha dhashay Allah ku barakeeyo, laakiin ilmaha dhashay adeerkood an waa waaye, waa waaye adeerkood, waa waaye adeerkood, waa oysay, waa oysay, waa oysay. Haddaa ilmaad uga soo tagtay Ingiriiska, ilmaha Ingiriiska uga soo tagtay, haddii shee gabar loogu waayey adeer, nabadoon, ugaas Gaaljecel, ugaas male miya? Ugaas male miya Gaaljecel? Amiin Jeesow wuxuu dhihi doonaa shalay hordhacaan sameeyey, waa iska sameeyey hordhaciyo, meel kasta lagu wada arkay. Dowladda waa ku qanceynaa, wixii soo baarta waa ku qanceynaa. Haa, dowladda dowladeenna waaye, wixii soo baarta waa ku qanceynaa, dowladdana waa soo baarti, waana mahadsan yihiin, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, saasuu leeyahay. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaan rabaa walaalayaal inaan idin sheego, marka hore hal tillaaba Hawiyow ila qaada, hal tillaaba ila qaada. Waxaa cadaaladda u baahan waa Qaali Guhaad, waxaa cadaaladda u baahan waa ilmaha Eritrea ku baabao 10,000. Inta aan biri qof kale nala ka dilin, inta aan gabdhihii surwaalada watay ee shalay Xijaar lama sawirnaa inta la qabto Shabaab aysan gowrgowracina, ayaka aanan ku mashquulin, inta aan loo abuurin, waxaan ku iloobi lahayn Qaali baalkii Ikraan Tahliil. Waan iloobi doonaa Ikraan Tahliil, mar dhow waa iloobi doonaa, mar dhow waa iloobaynaa. Waxaan ku ilooba naloo samaynayaa. La-ogisidu markay dido midkaa un laga cunaa waa sii didaa. Ha, kulli ayakoo irmaana ayay maaragtay candhadu barartaa, maaragtay la-ogisidu ilmaha waa laga wada qaataa. Ha, dibigu ma daayo, ayaguna dibiga inay u istaagaan ma daayaan, laakiin haddana ilmahooda waxba macnaa male. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dadka noocaas ah oo tolkay oo Hawiyaha waxay dacwo u qabaan Puntland iyo Somaliland. Iska raalli aada. Cabdiraxmaan Khaliif, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, aad baan kuu salaamay, waa la maqlayaa filayaa.
Aad iyo aad.
Adiga dhammaan asxaabta meesha ku jirta waa saaxiibka ku nahay ay ugu badan tahay gabadha abtigu ay Faa'iso.
Aad iyo aad.
Marka Jamaal, horta gabadhaas dhimata Ilaahay u naxariisto. Kolley waxa weeye tacsidu waa iska badan tahay, habeen walba Allah u naxariisto, naxariis baa la iskaga baahanya.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxa inta la noolya waa la wadaya, laakiin waxaa moodaa dulmiga in maalin walba Ilaahay u naxariisto. Qof dulmi lagu sameeyo maalin walba Ilaahay u naxariisto waa leena, laakiin dulmiga in la qabto oo la xaliyo, bini aadamka caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey, waxay shalay kugu dhacay beri inaysan kugu dhicin. Laakiin maalin walba way nagu dhacayaan. Xaqiiqna waxaa, Jamaalow, gabadhaas waa dhimatay, laakiin gabadhaasi dilkeeda qorshayaal badan oo ka horreeyey oo dheg loo jalaqsii waayey oo wax walba la sameeyey. Sida bini aadamku hadduu arko inaadan waxba samaynayn oo aad wax walba qaadanaysid, qofka moogtahay bas bini aadamka waa ina ku garaan leh, wax walba waa kugu samaynaya.
Fiiri Cabdiraxmaanow, gabar gaal jecela oo iska masaakiina oo qaraab iyo shaxaad u doonata meeshii la dhihi jiray gobolka Banaadir ayaa waxaa la yidhi Injineer Yariisow way ku dhimatay, inta maarata qaraxi ku dhimatay. Injineer Yariisow ayadaa dishaa la yidhi. Gaal jecel waa fiirsanayeen, shibay ka dheheen sida bal ciddaas dembiga loo gala, gabar masaakiin oo togusto indhala, qof indhala, cidda meeshaas.
Iyadaad qarxisaa li.
Markay ku dhimataa la yidhi midda indhaha leedaa dishay. Waa la dhegaystay. Gaaljecel ayaka baro loo qabsad, waa carareen, waa sii carareen. Maalinkaas Ikraan marka way joogtay Ikraan maalinkaas, wayna og tahay, kama aysan hadlin. Ikraan maalinkaasay dhimatay.
In badan, Jamaalow, halbaa kuu sheegaya, in badan oo caawa u jeeda waxa dhacaya baa maalin haddii la nool yahay halkaa looga tacsiiriya inta rajiimkan iyo systemkan maanta jiraa uu sii jiro. Maxaa yeelay hadda Faa'iisa waxay ka hadlaysay dad dhalay, waxay leedahay hadda waxaa maqlaya nin miskiin oo nacam kiiska bax baa la yidhaa, kiiska nacam marxal qofka nacam rag waxaa jira markuu naagtu ninku jecel yahay hadduu uu dalqaduu ka dhacaan mid uu dhoo iisoo marxa. Hadda nin la lahaa fere iyo maqa wax lagu sheegayey oo daraa lagu sheegayey baa la raadinayaa baa li. Waxaa la rabaa in la dhoo kiiska asagaa iskale, gabadha asagaa ka dambeeyey, asagaa soo qaban. Nacam, anugu waxaan u arkaa reerka Xamar jooga oo Faiiso hadda leedahay askarigu waa karaa kan wax wada waa innaga wareedhe abti. Waxa weeye meesha tani dadka deegaanka u badan waa Hawiye, dad baana ku shaqaysanaya. Marka caaqaaga, miskiinkaaga, faqiirkaaga, wax miiqaankaaga waa la adeegsanaya, laakiin dadkaasi dambi male, dadkaas dambi male.
Fiiri, ninka jidlaha xildhibaan kuma le Soomaaliya, lagama siin weli.
Dambi male dadkaas, Jamaal.
Dambi male.
Dambi male dadkaas. Waa dadkii oranayay, dadkii Gaalkacyo dad ku leenaya kulahaa $30 baa ku dila, gacan horaa lahayd gacan. Dadkaas waa dad qofka haddii mar siyada qofka biniaadamka waxaa la yidhi dhagax haddii lagugu soo tuuro, dhagaxa lalama dagaalamaya, qofka kugu soo tuuraa lala dagaalama. Dadkan waa dhagax la tuuray. Qofkan miskiin gaar bishaarba brogaraamka loo socdo ma fahamsana. Wadaniyad beenaa laga dhaadhicinaya, gaariga kaxee baa laleeyahay, kansamee baa laleeyahay, waardiye baa laleeyahay, habartaa dhagax xabad kuri. Nacam, waa ilaa Nebi Aadam baa dadka lasoo adeegsan. Waa dad la adeegsanayo. Qofka la adeegsanayo, qofka wax adeegsanaya dambiga iskale. Sideeda Fahad iyo Farmaajo iyo Kulanajiis iyo tiimka maanta Soomaaliya kharibay wixii ka dhacay dalka iyagaa mas-uulka ah. Laakiin wiilasha yaryarka, ama Gaaljecel ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen ama cid kasta ha noqdeen, dambi male. Dambiga waxay ku leeyihiin ayagu tii Rabbi waa meesha, laakiin dulmiga nimanka wada waa nimankaan, nimanka dhaqaalaha u adeegsanaya, nimanka wax walba ku samaynaya. Nacam, brogaraamku nimanka ka godo, Jamaalow. Marka waxaan ku leeyahay hooyada dhashay Ikraan Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, laakiin iyada cadaalad u baahan. Hawiya intuu iska daynayo qof dhintay cadaalad ha loo helo iyo waxaa codsanaynaa iyo dowladda waxaan u cabanaynaa. Wallaahi Hawiya waa saas u haanaya.
Hay, cabashadii cabaadku tii la ogisid waxba kama bedelna, soo maha?
Cabasho inta qofku leeyahay waa caban. Ninku dilay miyaa u cabanaysaa? Ninku dilay miyaad cadaalad ka doonaysaa? Ninku dilay miyaad leedahay?
Codsanaysaa codsi.
Waa codsanaya. Saddexdaa ereyba Hawiya waa dhaqan bay u noqotay. Saddexdaas ere waxa weeye.
Yaana ku hadla, odaygoodaa ku hadla weliba.
Oodo markii fiiri Jamaalow, markii xaalada jirto oo.
Oo laisu bootaynayo geesa waaweynaanta iyo duubka iyo xafladda iyo shirka iyo hanjabaadda. Hawiyeesu xoog weyna oo dadka kaloo waxba galabsanoo masaakiin Soomaalida xoog weyna, laakiin iskama celin karaan inagubeedka daayo, carruurtooda jarayo, hooyadooda ooyeyso, gabadhii ooyeyso. Caqliga qof Soomaaliya garan karo, Jamaalo, 500 oo isla gabdhood oo islaamood oo Soomaaliya Xamar ooyi jiray, hal odayaa laga waaya Allah.
Kaale, gabdhahaas aabba male yaa ilmaha ka dhalay gabdhaha?
Ilaahay baa kugu dhaarshay, odayaal shiroo Hawiyo dhahaa, gabdhaha iyaga maxay ka oynayaan? Maxay ka oynayaan horta? Ma la isweydiiye mar? Ma jirto. Hooyada Ikraanina oydaa maxay macnaa keenaysaa marka? Kuwa kan maxay kaga duwanta?
Wax macnaa ma keenayso.
Laamiga Xamar bay soo fadhiisteen, Maka Almukarama, iyagoo yiri laami kartoon intay qaata, waxay hooyada Hawi halkaa ka kicin. Xabad baa lagala daali, xabad baa lagala daali, Jamaalo.
Oday xanaaqay ma leh.
Oday dhaqaaqay ma leh. Maxay marka qiime leeyihin dadkaas?
Shib iga dhig.
Midda kale, Fahad iyo Farmaajo 4 sano dhegtooda maxaa ku dhacay? Wax walba waa ku dhacay, wax walba way sameeyeen. Maxay kaga duwan tahay wixii hore?
Waxba kama bedelan, waxba kama bedelan.
Waa su-aal la isweydiiyo.
Waxba kama bedelan, saaxib.
Marka waynu cabanaynaa, waynu tacsiyeenaynaa, waynu codsanaynaa, waynu cadaalad baynu rabnaa. Intaasaa waqti lagu dhamaynaya. Laakiin waxaan leeyahay, wareedhe, Soomaaliya meeshay ka baaba'day waa Muqdisho. Reerka Soomaaliya maanta halkaa gaarsiiyey oo cadaalad nacam dulmiga qaadanaya, Siyaad Baran iyagaa qaadanayay, Farmaajada iyagaa qaadanaya, waa Hawiye.
Aad aa umahadsan tahay.
Wallaahi baa nin Soomaaliya waxay Hawiye qaadanayaan oo nacam maalin walba u jeedaan, qof Soomaaliya ma yeelan. Laakiin waxaan leenahay, war danta garta, dowlad la'aan baa dhaanta waxa maanta lagu jiro, Jamaalo.
Waaba dowlad la'aanta waa dhan, dowlad saan waa dhan, waa dhan, waa dhan, saan waa dhan.
Gobonimaa lagu noolaa. Marka waxaan leenahay, Ilaah u naxariista gabadha, caqliguna ha shaqeeyo, fikrigaaga iyo gubaabadaada iyo taladaaduna. Jamaalo, caawa waxaan arkayay kuwa Mareexaan ah oo hadlaya, waxay leeyihiin musharaxiinta gabadhaa dilay. Waa digasho intaa leeg.
Musharaxiin gabadhaas miis yaqaan horta, miis yaqaanin la
Waxaa la saaraya oo dusha laga saaray dulmiga waxaa leeyahay musharaxiintaa dilay. Nin baa ku andacoonaya intuu soo fadhiistay. Marka yidhahdeen waxa
Run way, ceyra dil, ceyra dilay, su'aala dheh, haye.
Aad baa u mahadsan tahay. Gabadhaasna waxaa Ilaah u naxariisto, cadaaladuna Hawiyo dhan ba cadaalad u baahan baa leeyahay.
Free, free, free life, black life, macnaha waxay ahayd Hawiya life matter. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in aan haddii Ilaahay ku roon yahay.